Ka soo horeeya dhallinyarada Khaatumo iyo dowladda Khaatumo la yidhaahdo ayaa nafteeda u baqanaysaa. Waxaa ka soo horreeya deegaanada anagu aanu degno, annagaaba Musabix uga horeynayna, odhanama Burcad naga qarxinaysa iyo Cerigaabo. Marka wax Al-Shabaab la yidhahna taana Soomaali baa ka midaysanoo wax laga wada shaqeeya oo carqalad inagu ahi oo meesha yaallaa maba jirto. Nafis siyaasadeed haddaa maqasheen, waa nafis. Arrinta ugu weynna waxay ahayd lacag sii dayn baa lagaa daayey, waayo adna nabaddaa saxeex waaye. Jabuutina Abi Axmed ha daawasiiso halkii meeshan ahayd ee ahayd Sayla. Soo si wacan lama haysataa. Marka nafis siyaasadeed oo qaawana cad baa meesha ka dhacay. In yaroo kale waan idiin tafsiiri doonaa. Labada dhinac waa yahay in goobaha iyo gobollada ay colaadu ka jiraan ay xasilooni ku soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. Halkay colaada ka jiraan? Laba meelood bay colaada ka jiraan aan joogsanayn. Waa colaadda Al-Shabaab dowladda Soomaaliyeed kula jirtay qolada Hawiye ay saryanaysa iyo Koonfur Galbeed goboladeeda. Colaadda labaadna waxay ka jirtaa Somaliland iyo Laascaanood, oo ciidankii Somaliland ku jabo bartaa fadhiyo, Muuse Bixi ku jabiyey. Number two, labadaa qodob oo meesha sidaa u yaalla oo miiska saaran, macnaheedu ma waxa weeyaan Xasan Sheekh baa Al-Shabaab nabad kusoo dabaalaya? Waa maya. Goobaha iyo gobollada colaadahay maxay tahay? Waa in odayaal lagu soo dabaalo. Muuse Bixi saaka ma odayaal Ciisaabaa ugu tegaya, ma odayaal Hawiyaabaa Garaad Jaamacu soo qabanaya iyo Firdhiye oo odhanaya wadahadal aan ku dhamayno, calanka Somaliland Laascaanood ha laga taago? Caqliyadaadaan ku weydiiye, may wey, waad fahamtay. Marka maxaa ku qoran? Nabad weeye, odayaal baa lagu soo dabaalaya, waa nabad baa ku qoran warqadda. Nabadda hadduu ka baxana isaga u taallaa, isna lacag doon buu hayan yaroo lacaga. Nafis siyaasadeed baa meesha ka soo baxaya, wax boliticalia iyo wax lagu mashquulo. Subaxiina waan idiin soo geli lahaa, duhurkiina waan idiin soo geli lahaa, maqribkiina waan idiin soo geli lahaa, inta aanaan idaacadda ka baxeen. Haddaa fahanteen, waraaqii markay soo baxeenna nafiskaa siyaasadeed baa ka soo baxay in maxaa Laascaanood odayaal lagu dhameeyo. Ninkii faraha colaadda iyo nabadda haystay ayaa shalay tole nabad laga baryayey, ayaa saaka warqad inoogu soo qoray markuu Ismaaciil iyo in yaroo lacaga arkay inuu nabad kusoo dhamaynayo, odayaal kusoo dhamaynayo, oo arrintaa odayaal ay kusoo dhammaanayso, oo in xadka lasoo xidha ay tay arrin oday u baahan. Walaalayaal, Laascaanood xadka ma soo xidhna, ictiraafan helle? Walaalayaal, Yubba ma qabanaa? Walaalayaal, Yoocada ma soo xidhnaa? Walaalayaal, meel kale ma qabanaa? Maxaa ku jira? Waayo colaad weeyaan. Haraa waalan Cadan baa laga haysay, Daaroodku laftoodu waa qac. Waayahay, aan qodobka labaad u gudubno. In labada dhinac ay ka fogaadaan wadahadalladii xawada laysu marinayo, waa wax weligeed ba iska jiray. Jawiga wadahadallada labadii wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasina waa wax yaraayda Ismaaciil dalban jiray. Beri baan dal halkan oo boqor haysta tegey, markaasaan salaaddii Jimcaha iigu horreysay ku tukaday. Markaan ku tukaday buu kacay. Waatan laba jeer la kacee la fadhiisto Jimcaha. Wadaa maqlaysaa? Laba jeer baa la kacaa, deetana waa la fadhiistaa Jimcaha. Deetana uu kacay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Saalanu nidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa musalli sayidina Maxamed. Waa yahay, markaasuu fadhiista, soo haddana kacay. Markaasuu yidhi ina salaata, ayaddii salaadu akhriyay yowma aljumcati. Haddaba maqlaysaa? Markaasuu yidhi uu ka galay. Markaasuu yidhi allahuma Sahl samura saaxibi shariif waa waliya waliya alcahdi wa waliya alcahdi, wa boqorka dalka haysta, wa kiisa kusii xigeenkaha, wa boqortooyada, wa dalladda. Walaasu 10 saacadood wada. Warqadda qodobka ugu dheeray waa qodobka odaygii halkan fadhiyaa maanta jeclaa Haramuus fadhiyey, qolada Hawiyana dhakada ka haystay, kana inanta uu ka qabay uu maalka iyo inta yare bacmushtari ka taaliyey inankiisa iyo inanka sodogiisa, odaygii reer Samatar iyo inankii inanta laga qabay iyo Axmed Maxamed iyo intii yareeda hantii u boobay meesha ka taallo. Qodob dheerna isagaa loo qoray. Isaa layidhi waxay u mahadnaqayaan muxuu ahaa haybada aabaheed ayaa halkan oo inantii haybada, odaygii haybada lahaa, islaantii haybada lahayd, nafi siyaasadeed.
Isna waa ammaan jeceliyo, markaasuu dawaabu ciyaaraaba. Marka Ismaaciil, Ismaaciil dalkumu ka maarma, Ismaaciil Soomaali may ka maarantaa, oo isu ciyaaraaba aroskeeda ka ciyaartaan arki jiray ammaantiisa ka ciyaaray. Saaxiibka Ismaaciil, aad baan ku salaamaya. Nafi siyaasadeed maxaad adna aabbay ku tiri markaa dekadii Saylac ma jirta ya ninkii Saylac dee barasaabkii Saylac iyo waxaan isu keenay kii federaalka ya Soomaali baan midayn maaha, dekada waa ma helaysid maaha, Jabuutina waa Soomaali maaha, Saylacna cunaha igu xidhi maysid maaha, wareeyaa birta iska soo bixi ya akhi, 90% dekadaad isticmaashaa maaha, wareeya bir baan wax kaaga iibsanaya, birta iga soo bixi, haddii kale dee iga tagani Soomaali o dhan baan isu keensaday inta gurigaygaan joogaay. Miyaad ogeyn habii Soomaaliyeed inaanan heritage qabto? Miyaad ogeyn fanka inaan ilaaliyo faablaha fanaaniinta halkan iigu heesaan? Wariya markaa nafi siyaasadeed yaakhiigana halkaas nafi siyaasadeed ka dirsanayay. Ninkii halkan tacsida bilaa sharaaqi u taallay guriga fadhiyay bilaa mandate-ka ahaa ee gobolladu ku dul googo-een ay Somaliland ku dul burburtayna ayaa niyo nasiib baabay noqon leed caawa hadduu intuu beritolo intuu kasoo dego inuu yidhaha Soomaali weyn baynu nahay. Hadaad maqlaysaa, waayo dee naf baaba shalay u geysay inuu inagu idhaa sinjigeennu waaba Oromo. Waar nasiib baynu leen hadduu inagu idhaa Soomaali, Dhulbahantana Soomaalinimuu dhimanaya tan iyo weliga halkan u fadhiya. Qolanka Daarood Ismaaciil SYL baabay ahaayeen iyo dadkii dee meeshii ka fadhiyey. Unukuna boqortooyadii baanu hayn dadka haragga meesha kaga saxeexaysayoo isagaaba nagu lahaa 30kii sane u dambeeyey Soomaaliya ku socdaan. Marka dee Soomaali baanu nahay. Bal haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin Muuse adnaad Oromadii iskaga timi iyo gudhuudii iyo dadkii aad lahayd waanu noon iska asal baanu nahay, laakiin xiniyaha iyo ku dhacaya kartidaa midna malihid. Qodobada horta waa kuwaasoo waa waxaa maqlaysaa ee aad daawanaysaa. Qodobada meesha yaallaa jaalayaal si cad baa dhammaantiin wada dhegaysanaysaa oo wada fadhidaa. Haddaba xagga saaxadda siyaasadeed Soomaaliyeedna aan yar idinka sheego, taasi waa nafiskaa siyaasadeed oo saddexdaa qodob ayaa meesha yaalla. Wax allaala wax yaalla maanta maalin aan ahayna qof walowba meel ku qoro. Waxaasi haddii waxa ka soo baxaan oo maanta waxaa maanta la yidhi wax dhaafsiisan, ninkaasunbaa laylayntii yarada lacag ahayd ku eryanaya. Ona nabad baad iga saxeexata odayaalinaan u taga Lasaxaano waan weerari lahaa intayd yaraydii soo dirtay Ismaaciil ii soo maray odaygii yaraa bakhaarka haystay ee Iimaan Horor mooyaane wax kale oo meesha dhex yaallaa saddexda dhinacba nafis siyaasadeed ayay ahayd. Qolooyinka Daaroodna waxaan leeyahay ee lahaa Irir Sameele halkan fadhiyey iyo wax kale loogu sheekeeyey. Qolo horta waxa la yidhi Muuse dowlad soo iibiyey. Muuse hadal baloodhadu iibsanayay, hantidu iibsanayay, wixii buu iibsanayay. Ku dhacu idinku dhacaawa Soomaali weyn baanoo lacag baan sarriftayna ma laha. Wax Soomaali weyn la yidhaha meesha yaalla uu isagu ina geyn karayo wuxuuna qaadqaadi karaa waxaaniba ma jirta. Nasiib iyo ayaan ayay noqon lahayd saaka inuu yidhahdo Soomaali weyn baynu nahay. Haddaba fahamteen oo jihadu ay qaban lahayd, laakiin waa waxa weeye arrin zeroga waxaa la yidhahdaa asal madoorshi, waxaa la yidhahdaa zero. Marka wax lagu daruun bay macno yeelataa. Wax allaala wixii halkaa lagu qorayay iyo safarkaasi wuxuu hal qodob un baan ku macnaynaya: zeroga asal madoorshaha iyo qodobkii kelmaddii xigmadda ahayd ee laga reebay Mustafa Cagjar, nafis siyaasadeed oo saddex geesooda oo sidaan idinku tilmaamaya ayaa yaalla. Waayahay, Jamhuuriyadda federaalkii maxay tahay? Waa maxay dowladnimada Soomaaliyeed? Haddoo maqlaysaa, waa iyo Soomaaliya. Haddoo maqlaysaa, horta Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ahayd sidaan idiin tilmaamay xadka Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Taasaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Dastuur quraata ayaa ansaxsan. Dastuurkii kacaanku waa duuduub, isaga halkana iska taallaa oo waa nidaam qasab ku yimi. Dastuurka kumeelgaadhkaana ilaa iyo caawa 2023 ilaa shirkii Imbagati kumeelgaadh buu ahaa. Haddaba fahanteen, Carta dowladdii lagu dhisay iyo tii Imbagati iyo caawadaa aynu fadhino waxaa la yidhahdaa dastuurka kumeelgaadhka federaalka Soomaaliyeed. Sabab buu kumeelgaadh u yahay? Haddaba maqlaysaa, wuxuu kumeelgaadh u yahay Somaliland waxay tiri waanu goonaa, gobolladii kalena iskood bay isu maamulayaan. Shacbi sanduuq saaka loo dhigayo la weydiinayo dastuur Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo timaadaama jirto. Waxa dalka lagu wadaa waxa loo yaqaano xaal mastuur. Waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay noqotay oo xul maaha inaan dastuurkii horena shaqaynaynin in intuu nin meel magaalo fadhiisto Ama Hargeysa ha soo fadhiisto, ama Garowe ha fadhiisto, ama ha soo fadhiisto Muqdisho, inuu yidhaahdo waa central government tii 60-kii ee cashuurta iisoo ururiya. Ma wax dhacayaba? Maya. Haddaa maqlaysaa? Maadaamaanay taasi dhacayn, xal bay u noqotay in Carta wax lagu walwalaaqo, in Bagaatina la yidhaha nidaam federaal ah, maadaama Somalilandna dhisantay, Puntlandna dhisantay, kuwa kalena in la dhiso, Galmudug lagu xigsiiyo, Jubbaland la dhiso, oo qaab noocaasa lagu wado. Laakiin dastuur guud oo lagu dhaqaa ma jirto. Hal dastuura unba ansaxsan. Waxaa meesha ka baxay markaa.